Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo ku booday khaliifkii mucaaradka Mawlaca Macallin Nuur, ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sare sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qayaalahaw, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii uu ka carooday mucaaradka inay tagaan mawlicii Macallin Nuur oo isagu nafsadiisii Farmaajo markuu joogay uu Xasan Sheekh Maxamuud ka soo jabhadeeyey, ayaa markii ugu dambeysay waxa uu khaliifku mucaaradku ka codsaday 48 saacadood in la siiyo in ay la kulmaan, macnihii in uu la kulmayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kana soo quusanayo inuu talada dhulka uu dhigay iyo in kale. Haddii talada dhulka uu dhigana waa sidii la doonayay, haddii talada dhulka uu dhigi kari waayana in isagu nafsadiisa uu ku soo biirayo mucaaridka. Khaliif Sheekh Cabdulqaadir Macalin Nuur oo isagu ah nin Wacaysle ah oo Xasan Sheekh Maxamuud isku jufo ay yihiin ayaa siduu uga sugayay jawaab Xasan Sheekh Maxamuud ku booday, waana tan Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu yidhi: "Soo dirsada mucaaradow haddii aad diideen in aan wada kulanno." Warar ka imaanaya Villa Soomaaliya, warbaahinta jaamacadda SMC waxay tilmaamaysaa, inkastoo weli ma arkaysa warkaasi aynan xaqiijin, in jagadii safiirnimada xataa uu ka qaaday Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yidhaahdo Sheekh Cabdulqaadir Macalin Nuur Maxamed Siyaad. Sheekh Cabdulqaadir ayaa hayay jagada ah safiirka safaaradda, yacni safiirka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha Islaamka. Balse laakiin walow jaamacadda SMC aanay xaqiijin karin in jagada si toosa looga qaaday iyo in kale, ayaa haddana ma arkayse waxaanu xaqiijin karnaa haddaynu nahay jaamacadda SMC in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jawaabtii uu ka sugayay khaliifka uuba ku boodayba, taasoo sababi karta in khaliifku si toosa uu albaabada ugu ballaqo qolyaha mucaaradka ah, xitaa inay hubkooda la imaan karaan Mawlaca Macalin Nuur oo waagii Farmaajo uu xukunka haayey isagoon la weydiinba khaliifku Xasan iyo kooxdiisu ay hub kowda habeennimo la yimaadeen si xukuumadda Soomaaliya ay ugu dumiyaan, dowladnimadana qas iyo fawdo ay u geliyaan. Siyaasadda ayaad mooddaa in dhan kale ay isu rogayso haddii khaliifka uu ku booday Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaasna yacni jagada uu ka qaado ay dhab tahay. Waxaa meeshaasi ka caddaan doonta culayska kusii saa'idaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya siyaasaddiisii, iyada oo maalinta Salaasada ah oo wakhti badanba aan naga xigin, haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo, mucaaradku ay kulankii ugu horreeyey ku leeyihiin magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, kulankaasoo lagu gorfaynayo sidii dowlad cusub loogu dhisi lahaa ummadda Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeedna looga badbaadin lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii. Waana midda keentay Xasan inuu dedejiyo doorashadii beenbeenta ahayd qofkii codka ah, taasoo hadda gobollada uu usii qaadayo. Doraad bay ahayd markii Firdhiye, hogaamiyaha Khaatumo State, isaguna idaacadda uu soo istaagay uu yidhi: "Doorasho qofii cod ah meesha ugu horreysa ee dalka ka hirgeli doontaa ama aanu ka qaban doonnaa waa magaalada Laascaanood." Middani waxay dhibaato ku noqon kartaa maamulka Puntland iyo weliba maamulka Somaliland oo iyaguna xildhibaanadoodu Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in doorashadu ay ka soo galaan magaalada Laascaanood. Waana tan Firdhiye uu afka ku dhuftay, uu yidhi: "Annaga ayaa matali karna oo macnii innagaaba ahba reer waqooyi 5 daqiiqo dhiman," taasoo ka dhigan sidaan horaanba idinkugu sheegaynay in ay qorshaynayaan, qorshaysteenna xildhibaanadii Xamar lagu dooran jiray ee Somaliland ka soo geli jiray in Laascaana ka soo galaan, si ummadda iyo caalamkaba loogu sawiro in deegaan doorashadooda dhabta ah ay ka soo galeen. Sidoo kale taasi haddana waxay dhagar kale kusii tahay dadka Khaatumo oo maamul ahaan Somaliland iyo Puntland bannaanka inay ka joogaan macnihii loo sheegay ama dadkana u sheega in mar haddii xildhibaanada waqooyi ay Laasacaana ka soo galaan Ay ka dhigan tahay inay Somaliland qayb ka yihiin. Horaan waxaan meeshaan uga sheegnay shaashadatan in ugu dambayntii Khaatumo lala doonayo un in lagu riixo in la hoosgeeyo magaalada Hargeysa, waxaana shaqadaasi wada rag Jaamac Siyaad ah oo Dhulbahantaha ka tirsan. Haddii macnihii aan qaldanahayna waad i qaban kartaan, oo uu ka midka yahay Firdhiya nafsadiisii, lana doonayo in Majeerteenkii usoo gurmaday lagu garaaco. Horaan waxaa maamulka Somaliland ugu jiray gabadha lagu magacaabo Fahiimo Quuje oo iyadu u dhalatay Dhulbahante, sida la sheegana ay kasii tahay Jaamac Siyaad, balse laakiin markii dambe ololihii ka bilowday magaalada Laascaanood, tuuriyeyntii ciidamada Somaliland, ugu dambayntiina lagu guulaystay kadib markii Harti iyo Soomaali oo dhan macnihii ay usoo gurmadeen dadka laga gardaran yahay ee Dhulbahantaha ah. Cagsigana Dhulbahantaha nafsadiisii oo gardarra ka tirsanayay in ay ku sameeyeen reer Somaliland, dhulka Dhulbahantahana lagu soo xadgudbay, sidaasi ay ku dagaalgaleen, ayaa iyaguna waxaa hadda lagu eedaynayaa in ay ku xadgudbeen niman la yidhahdo Kaskiiqabe, oo marna la yidhaahdo Majeerteenkay ka tirsan yihiin, marna la yidhahdo Hartigay isugu yimaadaan oo degan aagga iyo Shaxda. Dhulbahantaha ayaa lagu eedeeyey in dhul dadow uu ku duulay, isaga oo ka sheeganaya Somaliland, halka ma arkayse Dhulbahantuna ay ku doodeen Shaxdu inay iyagu wax ka leeyihiin oo ay dhinac ay ka degan yihiin. Si kastoy ahaataba, bahashan way isdulmisaa Soomaalida laleeyahay, meel walba ee adduunyada ka joogtana sidaasay isugu khataaran tahay. Way ficnaan lahayd Soomaalidu hadday isku duubmaan, bacdama markay isku duuban yihiin yacni dad maskax furan oo dadaal badan oo geesiyaal ah ay noqon karaan. Ha yeeshe booditaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku booday Khaliif Sheekh Cabdulqaadir Macalin Nuur Maxamed Siyaad ayaa waxay ku soo aadaysaa Talaadada, iyada oo shirka magaalada Muqdisho uu uga furmi doono sida laga dhursugayo qoliyaha mucaaradka ah haddii aanay dib u dhigin. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeriya, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayay laysma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaata, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.
Waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo maanta ka furmay tababar oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Qorsheynta ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Tababarkan oo ku saabsanaa qiimeynta iyo dabagalka mashaariicda. Tababarkan oo loo qabtay maamul goboleedada, wasaaradaha qorsheynta ee dowlad goboleedada dalka Soomaaliya, gaar ahaana agaasimayaasha qorsheynta, ayaa maanta wuxuu ka furmay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waana markii ugu horeysay ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool lagu qabto tababar noocan oo kale ah. Waxaana shirka kasoo qeybgalay wasiirka qorsheynta ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Axmed Diiriye, iyo weliba sidoo kale agaasimayaasha.
Agaasimayaal, aad baan idin soo dhaweynaya. Marka koowaad deegaanka idinku soo dhaweynayaa. Kelmadaydu soo dhaweyn un bay daaran tahay. Caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo aad baan idiin soo dhaweynayaa dhammaantiin, agaasimayaasha ka kala yimi maamul goboleedada dhammaantood. Agaasimayaal, waxaa inoo socon doona program muddo usbuuca. Waxaan rajeynayaa insha Allah guul iyo deegaankood si wacan ugu soo dhawaataan.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda la talinta ee lagu magacaabo Savana Consultants ee maarag tababarkan, trainingkan ama tababarkan bixin doonta, kasoo qaybgalayaasha kale ee iyaguna maaragtay, gaar ahaan agaasimayaasha iyo maaragtay xubnaha kale ee wasaaradaha qorsheynta ee maamul goboleedyada ka wada tirsan ee halkan isugu yimid ee ay maaragtay ka qaybgalaya shirkan ama tababarkan socon doona muddada isbuuca ah, ayaguna maaragtay waan kusoo dhaweyneynaa in maaragtay ay ka faa'iidaystaan muxuu ahaa tababarkaas muddada sitimaanka ama isbuuca socon doona, haddii Ilaah yidhaahdo.
La dhahaa isheeg, annagoo maamul goboleedyada dalka ah aan joogno xaruntii isku haynta ummadda Soomaaliyeed ee SSC Khaatumo, laga soo bilaabo shalay, maxaa la dhahaa isheeg, markaan airport kasoo degnay ilaamaa maantadan, waxaan rabnaa inaan ka mahad celino, anoo ku hadlayo afka maamul goboleedyada dalka, sida milgaha iyo sharafta lahayd ay noola soo dhoweeyey, sida qiimaha lahayd iyo kalgacaylka iyo walaaltinimada.
Maxaa la dhahaa, ma raba inaan ka hadla waxaan meeshaan u joogno wiigan soo socda iyo howlaha la qaban doono iyo waxa ay yihiin. Agaasime Maxamuud Saciidaan noo faahfaahin doono.
Safarkan iyo safarkan shaqo wuu ka duwan yahay safaradii hore. Waxaa maanta Laascaanood ku sugan dhammaan qeybaha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo aan ula jeedo dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka kooban tahay maamul goboleedyo iyo maamullo. Waxayna la jooga guud ahaantoodba, oo aan si gaar ah ugu mahad celinayo agaasimayaasha safarka dheer ee ka soo galay magaalooyinka caasimadaha u ah dowlad goboleedyadaas, yimi caasimadii dalka, misena safar kale u soo galay SSC Khaatumo. Runtii mahad gaara iyo mahad celin gaaray runtii iyo bogaadin gaaray ay mudan yihiin. Waxaan rabaa inaan si gaara iyagana u xuso, uga mahad celiyo doorka wada shaqaynta ah iyo howl fududeyneyd ee howlwadeennada guud ahaan wasaaradda qorsheynta iyo si gaar ah waaxda kormeerka iyo qiimeynta. Sanad kadib shalay waxaan ku nimi, ka soo degnay Laascaanood. Maanta tababar midkii la mid ah baa nooga furmaya oo ku saabsan arrimaha kormeerka iyo qiimeynta.
Ujeeddada tababarkeenan saddex qodob ayaan dhihi karaa baan kusoo koobi karnaa aynu maanta u fadhino. Mid waa kow, waa isbarasho, oo waxaas wadada markii hore ismaysa noqon, maantase waa iswada barateen, asxaab baa ku yeelateen, friends baa ku yeelateen. Hadhow waxa loo yaqaana nin walba wuxuu haystaa connection, iyo haddii uu Hirshabeelle u baahday, hadduu Koonfur Galbeed u baahda, iyo hadduu Jubbaland u baahda, iyo hadduu u baahdo waxa la Galmudug iyo gobolka Banaadir iyo dhammaan inaha kale inala joogto oo dhan, inuu mid kasta ka haysto contact iyo saaxiibtinimo uu ku leeyahay. Taasi waa number 1.
Waxaana ugu dambeyntii halkaa ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo.
Guddida heer qaran ee kormeerka iyo qiimeynta ee ay ku dhan yihiin waxa weeye maamuladii dalka iyo gobolka Banaadirba, waxaan kula dardaarmayaa howlka madaalayaal weli waa hogadii. Mas-uuliyadda aad haysaan inaad ku dadaashaan oo aad ku fara adagtaan. Marka la eegayo ama la qeexayo M&E-ga managementka, marka la eegayo M&E-gu waxa weeye waa vital role, waa lafdhabarta mashruuca ama programkaasi ama projectku inuu guulaysto. Waxa lafdhabar waa M&E-ga. Haddaan M&E-gii jirin, wax tallaabo hore loo qaadi karaa ma jiro. Mashruucii halkii la rabay inuu gaadhay, waxa weeye resource allocation loo sameeyey, efficiency in la gaadhay, waxa weeyaan maca decision making, process of decision making ma suuragelayo haddaan M&E-gii aanu jirin. Ya barnaamijku inuu waaro, programku inuu waaro ama projectku inuu waaro oo sustainable noqdo, waxaa asal iyo gundhig u noqonaysa waa M&E-gii. Marka idinkuna waxaad tihiin guddi heer qarana. Waxaan idinkula dardaarmayaa hawshiina waad ku filan tihiin, waxa weye inaad ku fara adagtaan biidni Illahi tacaala. Wasiir ahaan iyo maamul ahaanba waxaanu diyaar idinla nahay intaad nala joogtaanna magaaladiinni iyo waddankiinni iyo dalkiinni baad joogtaan.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Laascaanood.